Lacagta laga isticmaalo waa euro. Markii hore Finnish mark ayuu lahaan jiray, laakiin wakhtigan waxaa laga isticmaalaa lacagta uurada. Bulshada ku dhaqan dalkan markii aan wax ka weydiiyey tan iyo intii ay ku biireen waddamada isutagga Yurub, miyay ka faa'iideen mise waa ku khasaareen, badankoodu xogta waxay igu siiyeen in ay khasaaro weyn ka qaadeen, taasoo dhinaca ganacsiga oo hoos u dhacaya. Waddamada gaar ahaan waxaa la ii sheegay inuu dalkani ku tiirsanaa dhaqaalaha ugu weyn ee dhinaca dalka Ruushka oo shopping fara badan dukaamadooda iyo meheradooda ka samaysan jiray, iyaguna inay hoosu dhac aad iyo aad u weyn u ku yimid. Bulshada afka Soomaaliga ku hadashay aan halkan ugu imi runtii way ka duwan yihiin bulshada aan ku bartay dalka Ingiriiska oo aan deganahay. Waa dad ku hadalka afka Soomaaligu uu isu keenay, meheradaha wada jooga oo runtii ka wada shaahaya. Waa dad aan kala qaloolaynin sida aad u aragtay dalweynaha Ingiriiska in dadku kala wada jajaban yihiin oo kala wada qaloonayaan oo aanay yacni xagga ganacsiga iyo meheradaha isku xidhnayn. Anigoo taana ku sababeeyey in dalka Ingiriiska populationka ku nool ee Soomaalida ay aad iyo aad u tiro badan yihiin, dal kastaana markay noqoto dalka Somaliland iyo ka Soomaaliya, mid waliba uu dhinaciisa customer ahaan iyo ganacsi ahaan isugu filan yahay. Balse bulshada Soomaaliyeed halkan deggan waxaa ka muuqata inay xagga ganacsiga iyo isweheshiga isu baahan yihiin, maadaama bulshada ku nooli ay ka yar tahay kuwa dalka Ingiriiska ku nool. Sidaas darteed meheradaha wax laga cuno, meheradaha la farfadhiisto ee laysugu yimaado, Soomaali ku kala qaloonayso oo ku kala maqan ma arag. Kulligood waa ay wada joogaan, isku meel bayna wax ka cunayaan, waxna ka iibsanayaan, halka Ingiriiska ay aad iyo aad ugu yar tahay. Dhinaca dhaqanka dadka dalkan iska leh markaan u fiirsaday, waa dad runtii fikrado badanoo markii hore aan ka qabay. Waa markii labaad imika aan imaado Finland. Fikrada aan ka qabay ama dadka Finland nagaga iman jiray wakhtigii aanu Ingiriiska noogu iman jiray, waxay noogu sheegi jireen inay yihiin dad xidhxidhan oo weliba cunsuriyiina oo mararka qaar gacan ula tegi jiray. Balse taa waxaa lai sheegay imika inay baaba'day oo gacan qaadku uu yar yahay, bulshadana ay la qabsadeen dadka ajaanibka ah ee dalkan imanaya. Sidaa darteed ay tahay mid iyaduna hoosu dhac uu ku yimi baqdin badan oo ay dadka weliba nimanka xoogga waaweyn ee reer Finland ee aadka looga biqi jiray wakhtigan ay hoos u dhacday, taasoo lagu sababayn karo in ay yihiin dad la qabsaday oo dadka ajaanibka ama madowga ahu markii hore uu ku yaraa, laakiin iminka la qabsaday. Dhinaca dhaqanka dadkan reer Finland ee dalkan u dhashay, xagga xidhxidhnaanta ama dabeecad adeega waxaad mooddaa inay aad iyo aad u kooban tahay oo ay waxa privacyga la yidhaahdo ama koobnaanta ay jecel yihiin. Haddaad isku daydo basaska oo kale, tareemada oo kale, waxaad arkaysaa in qof waliba keligii uu telefoonkiisa ku jeedo, isagu isku kooban yahay, taasoo aad mooddo dhinac inay noloshoodoo dhamme ay private tahay oo ay keli socodka caan ku yihiin oo aan furfurnaan badani aanay ka muuqanin. Dhinaca sharciyada iyo maxaa la yidhaahdaa deganaanshaha dalkan, wakhtigan waxaa lai sheegay dadka soo gala ama tahriib ha ku yimaadeen ama siyaabo kale ha u soo galaane inay dadka yaryar isku dhiiba underage-ka ay u jajaban yihiin oo hore ay sharciga ka siiyaan, kuwaana hadhow ay helaan opportunity ama chance ay ehelada ka maqnayd ku keensan karaan. Balse waxaa aad iyo aad la iigu sheegay dadka waaweyn ee soo gelaya in ay ku yar tahay in loo dabciyo xagga sharciga. Waxaa kaloo la ii sheegay dadkii hore u deganaa oo iminka dhowraya inay wakhtigan qaataan sharciga weyn in xisbiga dalkan iminka haysta uuna u jajabnayn dadka ajaanibka ah. Sidaa darteed kumanaan kun oo ajaanib ah oo wakhtigan sugaya in baasaboorkii weynaa ee dalka Finland ee citizenka ay qaataan ay xoogaa howlgareeyeen oo ay yara hakiyeen, iyagoo ku sababaynaya doorashooyinka soo socda inay ka warwarsan yihiin dadka ajaanibka ah haddii ay sharciga dalka weyn isku siiyaan Inay ka codeeyaan. Taana dadka dalka jooga waxay iiga warrameen inay xilligan dadkii sharciga weyn ee baasaboorka weyn ee dalkan Finland sugayey la howlgareeyey, oo ayna rajo weyn ay ka qabaan inay iminka wakhtigan helaan ay ku yar tahay. Noloshu waa nolol iska dhexdhexaada oo runtii low iyo high labadaba leh, nolol qaaliya oo aan laga bixi karayna leh, nolol jaban oo runtii dadku ay si survive ugu noolaan karaanna dalka Finland waad ugu imanaysaa. Xagga guryaha iyo dhisma, ma garanaysaa, markaan eegay runtii guryo wanaagsan oo nafisa oo runtii aad u clean ah oo, ma garanaysaa, aan sida Ingiriiska guryo cidhiidh ah oo qashinku ka buuxo aan lahayn iyaguna waan ku arkay. Bulshadu waa bulsho iska degan, wax shaqeeya iyo waxaan shaqaynba. Dadka aan dhex galay ee Soomaalida ah wax noloshooda ka warwarsan oo nolol maalmeedkooda ka warwarsan ma arkin. Halka Ingiriiska laga yaabo meelaha qaar markaad u dhaadhacdo magaalooyinka sida Birmingham, London, haddaad makhaayadaha tagto aad ugu tegayso qof Soomaaliya ama qof ajaaniba oo meel uu ku care of garaysan yahay iyo meel uu ku tirsan yahay iyo meel dawladi ku og tahay midna aanu jirin, ee laga yaabo maalintaa inuu nolol maalmeedkiisa adiga ku weydiisto. Waxyaabahaasoo kale kuma arag dalka Finland. Suuqyada iyo residentka iyo dhulka la degan yahay waa dhul aad iyo aad u nadiifa, waa dhul iska deganaansho badan aad dareemayso, buuq badan aanad dareemaynin. Nolosha iyo dadka ajaanibka iyo dadka dalkan u dhashay aad iyo aad bay isula qabsadeen. Wakhtiganna wax fara badan oo ay ka fekeri jireen dadka ajaanibka ahi oo securitygooda ama noloshooda ahina wax badan ayaa iska beddelay. Ugu dambayn, daawadayaal, waxaan jecelahay inaan dadka xogta dhabta ah ee communityga ku dhex jira ee Somalilanderka ah aad iyo aad iyagana aan waxyaabo badan insha Allah uga waraysan doono, xog badan oo intan ka badanna ay isiin doonaan. Waxaa iyadana runtii bushaare ah xagga reer Somaliland aan ugu bushaaraynayaa in dalkan Finland xukuumaddiisa ay aad iyo aad isugu dhow yihiin Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha talada haya iminka, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, dalkan ayuu joogay, communityga dalkan ayuu ka tirsanaa. Finland iminka waxaa looga yaqaanaa Somaliland inuu nin Finlandiisi uu madaxweyne ka yahay. Haddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku talagalay in uu u sameeyo saaxiibo rasmiya iyo dalka Finland wax wada qabsigiisa, waxay halkaana la iigu sheegay in opportunity badani uu ku jiro oo ay heli karto Somaliland chance ay intii hore ugaga soo dhowaato dalka Finland. Waxaan idinkaga tegayaa, daawadayaal,